Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn Mahad Salaad oo toos ula wareegay amniga madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyadoo is-araggii dhowaan dhex mara dhinacyada uu Mahad Salaad si toosa ugu wargeliyey Axmed Madoobe iyo Deni inay tagaan Villa Soomaaliya, isaguna uu damaanad qaadayo amnigooda. Haddaba maxaa ka soo baxay wadahadallada? Miyay aqbaleen labadan mas-uul codsiga uga yimid Mahad Salaad iyo ballanta uu hordhigay? Waxaan soo gudbinaynaa faahfaahino ku saabsan xog la qariyey oo hadda dibadda usoo baxday. Qodobada kale waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheikh oo dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo la filayay inuu soo maro hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, laakiin taa ma samayn. Toos ayuu madaxtooyada Soomaaliya u aaday, iyadoo arrintan ay weli u muuqato in cagajiid uu wajahayo shirkii la filayey in uu mucaaradka iyo dowladda dhex maro. Dhinaca kale, maxaa looga hadlayaa shirka degdega ah ee galabta u furmay mar kale oo Hotel Airport uga furmay xubnaha Golaha Mustaqbalka, halkaas oo ay ku shirayaan? Maxaase soconaya xilligan? Waxaad kaloo daawan doontaa saaxiibayaal Xasan Sheikh oo markii uu soo tegayay ee uu kasoo baxay Addis Ababa soo raacay diyaarad shacab, iyadoo halkaas sidaa laga arki kara madaxweynihii salaan la dhex qaaday shacabkii diyaaradda la saaraa. Muxuu yahay dhoolatuskan? Muxuuse ula jeedaa? Gabagabadana waxaan idiin haynaa Muuse Suudi Yalaxow, senatar ka tirsan aqalka sare, ayaa la weydiiyey shalay xaaladdu markii ay halkan taagnayd, waxaad lahayd Maxamedow soo bax, waa Farmaaje, maanta maxaa ku aamusiiyey?
Dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxaa tiri Farmaajo soo bax.
Farmaajo waa ka heray.
Haye, Farmaajo soo baxaa dhahda, tan maxaa dhihi doontaa?
Tan waxay qabataa ujeedaahe.
Haye.
Arrimaha iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhibo qodobada. Mahad Salaad ma damaanad qaadi karaa amniga madaxda Puntland iyo Jubbaland? Axmed Madoobe iyo Dani ma ku qanci karaan codsiga uu hordhiga Mahad Salaad? Dhinaca kale, Muuse Suudi aragtidiisa ka waran. Shalay wuxuu leeyahay Farmaajo yacni ninkaa waa ka haray uu yidhi, laakiin dowladda hadda markii wax laga weydiiye waxa ay qabatay waa aragtaa camal, waa ku qanacsan yahay. Marka sidaa daraaddeed aragtidaa ka waran. Dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa markii ugu horreysay xog laga helay kulankii dhex maray saacado ka hor taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Mahad Salaad ayaa saacado ka hor ku booqday halka ay ka degan yihiin Xalane Axmed Madoobe iyo Deni, iyadoo kulanka uu ahaa mid si gaara indhaha loogu hayay. Xogaha iyo macluumaadka hadda aan helna ayaa tibaaxaya in Mahad Salaad uu ku wargeliya dhinacyadan in uu ka codsanayo inay aqbalaan in shirka gogasha wadahadalka la dhigo Villa Soomaaliya, halkaana ay madaxdu tagaan, wixii ama waa damaanad amni ahna isaga uu dusha saaranayo, iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu u dhexaynayo, sida uu ku wargeliyey. Axmed Madoobe ayuu si gaara ula hadlay, isagoo ku wargeliyey inuu odaynimo yacni ku qaabilo kuna aamino wixii damaanad amni ah ee yacni ay u baahan yihiin. Dani dooda ugu badan isaga maaha, Axmed Madoobe ayaa dooda ugu badan qaba, kaasi oo la ogyahay wixii dhex mara iyada ama waa isaga iyo dowladda hadda talada haysa. Kasoo bilow maxkamadihii la isdhaafsaday iyo waaranadii laysu jaray, dagaalkii Raaskambooni ee wiilasha badan ee Soomaaliyeed ku dhinteen, yacni wixii dhex mara waxaasoo dhan Axmed Madoobe ayaa weli dareemaya dakane, iyadoo uu baqdin weyn qabo. Laakiin Axmed Madoobe iyo xubnahan kale, yacni Siciid Deni iyo xubnahan kale ee mucaaradka ah, iyaga xaalkooda waa caadi, waxaana loo arkaa cidda ugu weyn ee riixaysa inaan la tegin Villa Soomaaliya, Xalanana lagu wada hadlo inuu yahay Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed Mahad Salaad ayaa Axmed Madoobe u ballan qaaday in damaanadda amnigiisa isaga uu dusha saaranayo, sidaa daraaddeedna uu aqbalo in gogasha wadahadalka la dhigo Villa Soomaaliya, sidaana ay wax ku qurux badan yihiin. Xogaha sida ay tilmaamayaan, Axmed Madoobe iyo Dani ayaa waqti ka codsaday Mahad Salaad, iyagoo ku wargeliyey in arrintaa ay kasoo fakarhayaan, wixii jawaabana ay ku soo celi doonaan. Ilaa iyo hadda lama oga haddii ay jawaab siiyaan iyo haddii kale, laakiin wadahadaladii noocaasay u dhaceen. Mahad Salaad oo ama damaanad amni u ballan qaada Axmed Madoobe iyo Deni iyo labada mas-uul oo ku wargeliyey inuu waqti siiyo ay kaga soo fikiraan arrintan. Sidaa daraaddeed arrintaasaa soo korortay. Waa su-aale, Mahad Salaad ma damaanad qaadi karaa amniga madaxdan haddiiba yacni ay dhacdo in madaxtooyadu damacdo in ay tilaabo ka qaadda Axmed Madoobe? Maxay Mahad Salaad ma damaanad qaadi karaa? Waa su-aasha taagan. Arrintan ayaa ku soo aada iyadoo weli la sugayo halka uu ku dambeeyo ama ay ku dambeyso gogashii wadahadal ee u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa saacadihii lasoo dhaafa dalka soo galay, iyadoo gelinkii hore ee maanta uu ka soo degtay gegada diyaaradaha Aadan Cadde, kadib safar 3 beri qaatay oo uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa sadhoolatus weyn sameeyey soo laabashadiisa, Iyadoo uu soo raacay diyaarad shacab. Waxaana halkan laga arkayay in madaxweynuhu uu bixinayo fariin culus iyo dhoolatus weyn. Shacabkii ayuuna salaan la dhex qaada, sida halkaa aad ka arki kartaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sida caasimadda kusoo galay. Macluumaad soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa tabinayay in madaxweynuhu qorshaystay in Addis Ababa marka uu ka yimaado, inta uusan madaxtooyada toos usoo aadin, uu soo maro madaxda Puntland iyo Jubbaland oo uu soo salaamo, xaaladooda ka soo waraysto, sidoo kalena uu yacni usii sheego wax ku saabsan shirka la filayo ee Xamar ay u joogaan. Sidaa daraaddeed ma dhicin, madaxweynuhu toos ayuu usoo aaday magaalada Muqdisho, yacni si toosa ayuu usoo galay waa halka madaxtooyada qaranka ah, iyadoo yacni sidaa ay ku baaqatay qorshihii ahaa in madaxweynuhu tago. Haddaba maxaa dhici kara ilaa iyo hadda? Horta sida aan ognahay ama sida hadda xogaha aan ku helayno, xubnihii golaha mustaqbalka ayaa shir deg dega galay, iyagoo ka shiraya ajandayaal xasaasiya oo ku aadan tillaabooyinka ay qaadayaan haddii la waayo wadahadal. Waqtigiina waa socoyaa, Ramadaana la gelayaa, wax ka badan toddobaad ayay Muqdisho joogaan Axmed Madoobe iyo Dani, ilaa iyo haddana wadahadal ajandihii iyo halkii uu ka dhacay waxaasoo dhan ma cadda. Sidaa daraaddeed maxaa dhici kara? Qodobka koobaad, caawa haddii war iyo wacaal laga waayay Villa Soomaaliya, waxaa dhici karta in siyaasadda dalku ay aadajaho kale, go'aano waaweynna ay soo baxaan. Sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dhowaad yacni wax ka badan toddobaad hadda ku sugan Muqdisho kadib casuumaadii loo fidiyey, ilaa iyo haddana wixii ay u yimideen gacanta kuma hayaan. Beesha caalamka ayaa dhinaca kale dadaal fara badan ku bixinaysa in ay Xamar, yacni labadan mas-uul inay Xamar yimaadaan ayay dadaal badan ku bixisa. Welise waxaa la isku wareersan yahay halkee ayuu shirkan ka dhacaya, waana loo yacni xal la-yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxaa loo arkaa in cagajiid badan uu sameynayo, iyadoo aan la ogeyn ajandaha iyo qorshaha uu ka leeyahay. Dadka qaar a leh dastuurkii maadaama la dedejinayo oo doodiisu hadda socoto oo cutubkii lixaadba hadda la maraayo oo uu dhiman yahay, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, saddexdaas cutubaa hartay, hal maraa la isku wada qabaha, waa la ansixinaya. Markaa kadib uu rabaa inuu gogasha tago iyadoo dastuurkiisii uu u ansaxsan yahay ilaa cutubka sagaalaad. Sidaa daraaddeed arrintaasuu u cagajiidaya, laakiin xaqiiqadaha dhabta ah lama oga. Taasaa iyadoo ay jirta ayaa haddana waxaa hadda shir leh xubnihii golaha mustaqbalka, go'aano waaweynaana caawa kasoo bixi kara. Saaxiibayaal, wixii kusoo kordha arrintanna waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno, waxaa jirta in xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay shir jaraa'id oo xasaasiya qabteen, iyagoo soo saaray go'aano waaweyn. Laakiin waxaan ka hormarinayaa Muuse Suudi ayaa lagu dhagan yahay. Waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan shalay waxaad lahayd Maxamedow soo bax, maantana laguma haayo, maxaa jira marka? Maxaa farqiyahoo u dhexeeya shalay iyo maanta? Jawaabtan ayuu bixiyey.
Dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa tiri Farmaajo soo bax.
Farmaajo waa ka heray.
Haye, Farmaajo soo baxaa dhahda, tan maxaa dhihi doontaa?
Tan waxay qabataa ujeedaahe.
Haye, Senator Muuse, soo dhowow. Bal maanta ka waran, waxaa tiri xildhibaano Aad iyo aad.
Fiiri. Maya, aqalgalka ma aqal gasheen? Ma aqal gasheen?
Aqalgalka.
Ma aqal gasheen? Arooskii waaba dhacay.
Ka waran, maanta waxaa sheegtay in xildhibaano badan dad baarlamaanka ku jira la arki doono ayagoo mooto wadaan.
Maya, aqalgalkii.
Maxaa ku keentay arrintaas?
Aqalgalkii aniga bajaajileyda wariyaasha kuma dirin, ma garatay?
Haye.
Waa idin reebay.
Baarlamaanka.
Idinka aroosaan idinku oga aqalgalkii todobadii haa sooryan iima keenina.
Xildhibaan xasaanada maxaa ku tiri marka shaqa la'aan ku dhacayso?
Waa ka dhammaanaya shaqada.
Shaqadaa ka dhammaanaysa. Xildhibaanada yaa ula jeeda marka?
Bes.
Xildhibaan Kuwa senatora wuxuu sheegay, wasiiraha wuxuu sheegay xildhibaanada Xalana ku jiro, dadka Xalana ku jiro in laga soo saaro, senatarada inay ka soo saaraan inay fiican tahay.
Bes bes. Maya, maya, maya.
Arrintaas ka waran?
Ma ogi, ma maqal.
Ma ogid miya?
Ma maqal, ma maqal.
Waa garta. Dowladda aad u taageersan tahay laleeyahay, senator.
100%.
Haye, dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa tiri Farmaajo soo bax.
Farmaajo waa ka heray.
Haye, Farmaajo soo baxaa dhahda, tan maxaa dhihi doontaa?
Tan waxay qabataa ujeedaahe.
Haye.
Kaaraa kuu joogo, diyaarada kuu yimid.
Si fiican.
Kaaraa kuu yimid. Shidaalaa ugu qodow hayaa.
Waa garta.
Yaa sii wadaa adiga maalmaanta.
Tii hore waxba ma qabanaa leedahay.
Maxay kula tahay daawada? Aragtidaada noo reeb. Waxaan ku soo xiraynaa.
Shirka la rabo inuu halkan ka furmo, shirka dadkii mudnaa ee madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Ay Xamar u yimaadeen ilaa iyo hadda qabsoomila, weliba laleeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalana aan ku qaban. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto? In magaalo madaxdii meel aad tidhaahda ha lagu qabta shir, meesha Villa Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiista shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex mari dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaama ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tidhaahdid fila ha yimaadeen, xujaan u aragnaa, xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibay ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, ee Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynayo ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynayaa. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aada soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyada aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan heenaana ku xisaabtamaynaa golaha wasiirada. Maalinta Khamiistana waxaa guddoomiya, muxuu ahaay, Xamsaa guddoomiye, ra-isul wasaare Xamse ayaa guddoomiye. Maalinta kalena waxaa guddoomiye ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhihi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkaan ay fadhiyaan. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo. Aadaad u mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ee labada aqal oo ku dhowaad 100 xildhibaan ah, waxaan isugu imaanay kulamadaanada caadiga ahaa oo aan yeelanay. Waxaana ka wada hadalnay ajendayaasha muhiimka ah ee baarlamaanka xorta u yaalla. Marka ugu horeysa, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo culummada iyo ganacsatada dal iyo dibad, maadaama dalka uu marayo abaaro aada u culus ay ka jiraan, shacabka Soomaaliyeed ay abaaro taagan yihiin, waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadba dadka Soomaaliyeed in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaartu haysto. Bisha Ramadaanna ay soo gelayso, qof walba oo Soomaali ah, ama mas-uul ha ahaada ama ganacsada ha ahaada ama culamo ha ahaada, kaalintiisa inuu ka qaato. Bil Ramadaanna way soo gelaysaa, waa bil ajar weeyaan, in dhammaantaan aan ka qayb qaadano in shacabka Soomaaliyeed abaaraha culus ku jira oo bisha Ramadaan usoo gashay in biyo dhaaminta iyo raashinka baadka iyo biyaha u baahan yihiin in qof walba mas-uuliyaddu iska saaro, dal iyo dibadna iska kaashano si duruufaha adag looga baxo. Qodobkaasi aad ayaan uga wada hadalnay. Qodobka kale labaad wuxuu ahaa xaaladda dalka iyo baarlamaanka sida sharci darrada ah dastuurkiisa loogu tumanayo. Saa la socotaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu u kala jabay laba qeybood: baarlamaanka xurta ah iyo baarlamaanka Aadan Madow u afduuban. Baarlamaanka xurta ah waa ka maalin walba halkan ku shira, aan saxaafadda usoo gudbino howlihiisa. Saad la socotaan, guddiga dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal lagu kala jabay, oo kulanka waxaa fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka labadiisa aqal, guddoomiye Cabdirasaaq ayaa fadhiyey. Habdhowr ku-xigeenka baarlamaanka ayaa fadhiyey asagana, oo asagana qayb ka ah habdhowrayaasha hataa way kala jabeen. Guddigii joogtada ah 15-ka ah, sideed ka mid ah ayaa fadhisay kulanka. Taas waxay caddaynaysaa in baarlamaankii guddigiisa dastuurka iyo guddigiisa joogtada iyo baarlamaanka labadiisa aqalba uu kala jabay. Intaas marka laga soo tago, waxaan aan diiradda saarnay sharci darrada iyo ku-tagrifalka awoodeed iyo ku-tumashada dastuurka iyo xaaladda hubanti la'aanta ee la gelinayo dalka, oo aan ka dhidhinay annagoo u guntanay sarreynta sharciga. Sidaa la socotaan, baryahan waxaa idaacadaha ku arkayseen xildhibaano saaxiibo nala ah ama wasiire ka tirsan xukuumadda oo aflagaadeynaya baarlamaanka labadiisa aqal ee xurta ah ee u taagan sarreynta sharciga ah u taagan. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka sheego dadkaasi aflagaadeynaya baarlamaanka xurta ah labadiisa aqal Ee u taagan sareynta sharciga ah inay dhowr qaybood ka kooban yihiin. Qaybta koowaad oo ah niman xukuumadda ku jira oo wasiiro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirinimo iyo mooryaanimo ku shaqaysta, qaarkood isbaarooyin u yaallaan shabeellooyinka u yaallaan oo ay dhigteen ay dadka ku baabi'inayaan, iyo qaar kaloo ka mid ah iyaga laftooda qaar mukhaadaraadka iyo waxyaabahan la gaday ka shaqeeya oon aflagaadeynaya mas-uul daradooda, aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee sharafta leh gudanaya. Qaar kalena waa qaarka dadka shacabka Soomaaliyeed oo noosta ka shaqaysta ee shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir jooga barakiciya, ee cagafta sahanka u ah ee shacabka Soomaaliyeed ku barakiciya maalin walba, ee shaqada ay hayaana dastuurka loo gelinaya ay tahay inay olnoosto ku bedeshaan shacabka Soomaaliyeed inay ku barakiciyaan. Dadkaasi annaga waxaan rabnaa, dad isku mustawanahay ma aha. Annaga waxaan nahay xildhibaano u taagan sareynta sharciga ah, ka daqanaya dadka Soomaaliyeed Soomaaliya inay kala tagta diidan, sababtoo ah baarlamankan 28-ka bishii January ayuu xirmay, sharciga kuma furna. Mooshin baan geynay, mooshinkana waa la diiday. Kadibna wixii ka dhacay culays ahaa ee ganaax ahaa ee sharci darro ahna waa ogtihiin. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno, annaga kulamada annadan waan sii wadanaynaa, waxaana qaadi doonaa steps badan, waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa xaaladaha iyo duruufaha, ajandayaasha noo deganna insha Allah waan gaari doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dastuurka la leeyahay saa la socotaan baarlamaanka hadda qaybta kale ee Aadamadow shir guddoominayo tiradoodana waa la socotaan, qaybtiina waa la socotaan. Dastuurkaasi waxaan rabaa maanta inaan u sheego saxaafadda inuu la mid yahay lacagtii nacda ahayd, nac 20-ka la oran jiray ee dowladdii Cali Mahdi lasoo daawacay ee waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jirtay, iyo dastuurka Xasan Sheekh ee Aadan Madoobe baarlamaanku isku hayaan waa isku si. Waqooyiga Muqdisho hadda kama shaqayn doono dastuurkaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed dastuurka heshiis bulsho uu yahay, ummadda Soomaaliyeedna heshiis inay ku ahaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan baaq u dirayaa dowladda qaranka Soomaaliyeed oo uu madaxa u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, ballantu waxay ahayd doorashada markii lagu dooranhayay, ballantu waxay ahayd in aad, maxaa la yidhaahdaa, ummadda isku aruuriso, inaad, maxaa la yidhahdaa, nidaamka ilaaliso, in aad, maxaa la yidhaahdaa, dalka aada isku hayso. Ballantii aad qaaday taasay ahayd, si gaar ah iyo si guud. Markay xildhibaanadu kuu imaadaan wararkii aad bixinaysay kuwaasay ahaayeen. Dad heshiis ah iyo dal nabad ah yaad ballan qaaday iyo dariska oo heshiis ah, intiiba waad ka baxday, madaxweyne. Ummaddii Soomaaliyeed oo maanta abaar daba dheer ay haysato oo waktiga lagu jiro ay maanta nafta bini aadanka in la badbaadiyo la rabo, inaad maanta warwareegeysato, inaad nidaamkii aad isku haysay kala tuurto, in baarlamaankii la kala eriyo, in golihii wasiirada baarlamaan loo bedelo, 85 wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baarlamaanka ka tirsan inay golihii ku hareen, baarlamaanka intiisi kale oo, maxaa la yidhaahdaa, soo joodisay. Maanta waktigaani dadka ummadda in la badbaadiyay u baahan tahay. Dastuur furitaankii iyo waktigiisi waa dhammaaday, timekiina waa dhammaaday yirina in bannaanka la geeyey, nala eryanhayo, weliba isbaarooyin noo yaallaan. Madaxweyne, sax ma ahan. Golahaada inaad fariisiso sax ma ahan. Ummadda inaad u gargaarto, inaad daba qabato, ummadda Soomaaliyeed taariikh aad uga tagtaa loo baahan yahay. Waxaa kuu fadhiyo, madaxweyne, waa, maxaa la yidhaahdaa, madashii wadatashiga oo waagii hore taladooda aad ku soo baxday oo mas-uuliyadda aad kula tashatood ku soo baxday waagii hore waayo. Waxa aad ka wareegeysanaysana waa ayagi. Madaxweyneyaasha kuu fadhiyo waxay fadhiyaan Xamar gudaheeda, ma ay, maxaa la yidhaha, waddan shisheeye lama joogo. Maxaa la yidhaahdaa, Hotel Airport ninka fadhiyo oo kaala tashane ku leh, maanta waxaad uga wareegtaa waa wax kale. Ciddii kugula talisayna talo wanaagsan kugulama talin, maxaa la yidhaahdaa, kuma toosin. Haddaan lagu toosinna annagaa ku toosinayno, dalka iyo dadkaba ka naxayno, xildhibaanadii xorta ahayd ah inaan ku toosino rabno. Maxaa la yidhaahdaa, ku soo noqo xayndaabka Hotel Airport. Meel waddan gaar ah ma ahan Hotel Airport, ma ahan meel kale oo, maxaa la yidhahda, dowlado kale Maamul goboleedyadii laguguma yeerin, Xamar dhexdeeda taladeeda kusoo laabo. Annagu taasaan ku leenahay. Waxaan kaloo leenahay abaaraha jiro, abaaraha jiro ummadda u nax. Yaad xukuntaa? Yaase dastuurka u furtay? Dastuurka la furhaya yaa lagu xukumahayaa? Ma geedaha, ma badda? Badda lafteedii baaba la isku haystaa oo aada faragelisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.